Mikel Arteta iyo Xabi Alonso, ciyaartoy ahaan, macallin ahaan, rag isku da ah, mararka qaarkoodna kubadda cagta soo wada maamulay, hadda ah macallimiinta da'da yar kuwooda lagu jecel yahay, falsafad ahaan dhisan, ayaa la leeyahay waxay kala mareen laba wado oo kala muhiimsan marka la joogo macalinimada. Waa Arteta oo Arsenal hogaaminaya 5-tii sane ugu dambeeyey iyo Xabi Alonso oo 3-dii sane ugu dambeeyey Bayer Leverkusen la joogay. Waa macalin macalin dhaafay. Marka sidaasi la leeyahay, waxaa la leeyahay Xabi Alonso wuxuu qaaday waddo ka horumarsan tan uu qaaday Arteta. Alonso ayaa kooxda Bayer Leverkusen la qaaday sanadkii hore laba koob, waana mid ka mid ah koobabkii ugu caqiibada badnaa, maadaama uu unbeaten ku qaaday koobka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga. Balse Arteta koob ayaa weli laga laayahay. 5 sano hal koob ayuu haystaa. Waa su-aal gelin karta inaanu gaadhaynin Alonso. Laba wado ayay kala mareen. Bal ku darso, Alonso waxa uu la joogay kooxda Bayer Leverkusen, levelka sare ayuu geeyey. Inkastoo sanadkan laga qaaday aanu koobna ku guulaysanin, haddana sanadkii hore waxay u ahayd sanad barwaaqaa markaad eegto, inkastoo laga qaaday Europa League oo ay ka qaaday kooxda Atalanta. Arteta shantaasi sano marka laga reebo koob keliya oo maxalli oo dalka Ingiriiska, ma hayo koob caalami ah. Toddobaadkii dhoweyd Paris ayaa kasoo dhamaysay riyo kasta uu sanadka koob ku qaadayay. 3-dii sane ugu dambeeyey tartamo weyn ayuu ahaa, malxiis ayuu ku ahaa horyaalka Premier League. Laba jeer waxaa qaaday City, sanadkana Slot oo Liverpool hogaaminaya ayaa ka qaaday. Alonso hadda uu ka soo wareegay Bayer Leverkusen, Madrid ayuu yimi. Warbaahinta caalamku waxay isku raacsan tahay Alonso ayaa ka wanaagsan Arteta. Markaad eegto in Alonso oo 3 sano joogay Bayer Leverkusen uu imanayo hadda wuxuu sito, iyadoo la leeyahay Madridna wax kale ayuu ku kordhin karaa. Balse Arteta weli koob la-aan ayaa jirta, waxaana la leeyahay dadka qaar sanadka dambe haddii uu ku guuleysan waayo labada koob, UEFA Champions League ama horyaalka Premier League, waxaa la gaadhay waqtigii ay Arsenal Arteta tusi lahayd albaabka looga baxay Emirates oo Arteta laga eri lahaa kooxda Arsenal. Daawadayaa fiican Xabi Alonso iyo Arteta adiga? Aniga ahaan, daawade, waxaan qabaa Alonso ayaa qaaday dhabo horumarsan oo kubadda cagta ka horumarsan. Inkastoo falsafada ay ciyaaraan ay haddana kala duwan tahay, haddana Alonso ayaa hadda ah mid ka muhiimsan Arteta. Khaalid Ubaxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.